Waxay la xidhiidhay qofka saaxirka ah ee wax aasa mid kale ma soo saari karaa? Wuu soo saari karaa haddii aanu sixir isticmaalayn. Si kalu ku ogaadaba waa inaanu sixir isticmaalin, oo sixirle kale inuu ka daba tago waa xaaraantii oo xaaraan lagu isticmaalay. Markaa haddii uu si kale ku ogaaday buu soo saari karaa. Waqtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam manaan baa Ilaahay ku tusay, waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii iyada ahayd dumiyey ceelkii ee baabi'iyey. Axmed su-aashiisu waxay ahayd tajwiidka xukunkiisa, in qur-aanka tajwiid lagu akhriyaa waa waajib. Ilaahay baa wuxu uhi waratili lqur'aana tartiila, waa tajwiid iyo si qurux badan u akhri. Ibnu Jazari kitaabkiisa uu kaga hadlaya cilmiga tajwiidka waxa uu leeyahy walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu man lam yujawid ilqur'aana aathimu liannahu bihi lilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. In tajwiidka qur-aanka lagu akhriya waa xatmun laazim, waa waajib. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey isagoo sidaa u tajwiidsan, sidii Ilaahay malagga ugu soo dhibay in laga bedela maaha. Markaa qofku markuu qur-aanka baranaya waa inuu tajwiidka iyo qurxinta ku bartaa. Cabdulqaadir su-aashiisu waxayd sadaqo aan bixinayo ama waqaf ma u niyoon karaa labadayda waalid iyo aniga? Waad u niyoon kartaa intiina iyo inka badanba. Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yahay, waasicun caliim. Markaa way ku wada filantahay, waanu idiin kordhin doonaa. Waqafku shardi maaha qof quri inuu bixistee ama bixiyee, dad badan waa loogu talageli karaa. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd tuug baa wax naga xaday, annaguna garan mayna isaguna garan maayo, maxaa lagu xukumayaa? Waxaa lagu xukumayaa wixii xaqiiqo ah. Qofka in la dulmiyo maaha, markaa ciqaab buu leeyahay xaqal caam ah oo dowladdu waxay doonaysaa ku edbisa, laakiin idinku maalkiinnii baa leedihin. Oo dee tuuga haddii tuugada ku caddaato gacangoyn buu lahaa, cidina malaa gacan ma jirta iminka, edbin kaluunbaa la mariyaa, laakiin xoolaha ah lagu xukumayaa waa inuu intaadii un yahay ee aanu wax muhmaliya mala ah aanu noqonin, si aan qofkaa dulmi loogu xukumin. Su-aasha kale waxa weeyaan meel khamri lagu hayo ama adeeg khamri ma qaban karaa? Maya. Nebigu u nacdalay calayhi salaatu wasalaam khamrigiiyo wixii ku xeeran oo dhan ilaa gaadiidka lagu qaadayo. Markaa iskaga fogow xaaraantaa iyo xumaanteeda. Cabdikariim su-aashiisu waxay salaada jumcadu ma ku waajibbaa dumarka? Maya, biikhtisaari aljawaab kuma waajib aha, waa sunna iti. Jumcada iyo jamaca, taraawiixda, tahajudka waa u sunne. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam laa tamnacuu imaaa Allaahi masaajid allah, addoommaha Ilaahay ee dumarkaa ha u diidina masaajidada. Markaa si adaab leh ayay u tegayaan, waanay ka faa'iidaysanayaan siday xaasaskii nebigu uga faa'iidaysanayeen, laakiin fi ladab alislaami waa in aadaabtii sharciga ahayd la ilaaliyaa. Lacag qof dhintay uu mukhadaraad ka shaqeeyay maxaa laga yeelayaa? Danaha guud baa la gelinayaa, wadooyinka, ceelasha biyaha, iskuullada, waxaasaa la gelinayaa, laakiin xaaraan lama dhaxlo. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraantu dadkao dhan waa ka wada xaraam, kii shaqeeye kuwa ka dhaxlayba. Marka isagaa ku dhagaroobay, annagu waanu dhaxalnay oo dembiga isagunbaa yeelanaya, annaga ayuu noo xalaal yahay maadaamuu dhaxal yahay, taasi sax maaha. Marka xaaraantu siday qofkaa shaqeeye xaaraan uga tahay, wax alla wixii kasii farcamaya, cidduu siiyey iyo cidda ka qaadatay iyo waxoo dhan iyo ciddii ka iibsan lahaydba waa ka wada xaraam. Su-aashan kale la xidhiidha sharkadahan imika dadka yidhaahdaa dawooyinna waa idinka iibinaynaa dad badanna keena, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Ma dad bay iibinayaan oo ay urursanayaan mise alaabo? Intaasaa la eegayaa. Waa wax dadku imika aada ugu batay, dumarka, maatida. Markaa waxaa la iibinaya la badsanaya hadduu dad yahayna sax maaha.
Haddii uu dunyo iyo dawo yahayna dee waa la kala iibsan karaa, waa taa farmasiyada laga iibsanayo. Laakiin hadday dawadu noqoto foodsaaro iyo dabin oo la leeyahay dawadana bixi intaana qadin, intaad kolba dad keentaana lacagtaadu ay noqonaysaa oo dadka uunbaa markaa lagu lacag badsanayaa, taasi sax ma ah. Sakada ma la caam yeeli karaa maadaama dahabkii lagu qiimeynayay qaaliyoobay? Oo maalan 85 garaam oo dahaba maanta waxay u dhigmaan baan filayaa, imisuu marayaa dahabka halka garaam? 160 hadduu noqdo dee waa dhowr iyo toban kun oo dollar ayuu noqonayaa 85kii garaamee dahabha haddii lagu qiimeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye dadkii lacagta kooban haystay iyo kuwii dukaamada yarar ku shaqaynayay sika laguma yeelanaya ka dhigan tahay. Marka walaalkaasi wuxuu ina weydiinayaa si sakadii u badato wax ka duwan ma lagu qiimeyn karaa? Haa, wuu jiraa qowlkaasi oo badeecadda marka la qiimeynayo iyo baacamushtariga iyo waa masale khilaafiya, ma dahabkaa lagu qiimeynaya mise lacagta? Dahabkii iminka nisaabkiisii halku ka bilaabmaya waa 85 garaam, laakiin lacagtu intaa way ka yar tahay. Waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo dollar noqoto oo 595 garaam oo lacaga ayaa nisaabkii uu noqonayaa fidadu. Marka way fiican tahay qofka dhowr kun oo dollar haystaa inuu 2.5% iska bixiyo si khilaafka uga baxo oo u yaraan sadaqay u noqonaysa. Su-aashan kale Cabdicasiis wakhtiga suxuurtay ka hadlaysay. Su-aasha dambe ee Khadarna waa la mid. Wakhtiga suxuurta iyo anigoo suxuurta afka ku haya haddii la adaamo maxaan yeelayaa? Suxuurta wakhtigeedu waa intaanu waagu dilaacin, sidaa Ilaahayba inoo cayimay subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuna oo caba habeenkii, xalaal ba idiintahay baa Ilahay uhi. Waa amru libaaxa, waa mubaax ba idiin tahay ilaa waagu uu qac yidhaahdo oo la arkuu muuqdo. Shantiyo xoogaabaa la adaama adaanka dambe, wakhtigaasaa lagu joojinayaa, ma shantiyo tobanba ma rubucba meelaha. Marka mu'adinku adaankaa dambe adaamo, qofku hadduu cunnada afka ku hayana wuu iska tufayaa isagoo aayadda loo hoggaansamayo. Haddii markaa aanu cuninna ma cunaya, wuu iska joojinayaa. Waayo Ilaahay baa wuxuu qaayo ka dhigay halka lagu joojinayo xataa yatabayana, ilaa waagu uu caddaado. Marka waagu caddaado waa la joojinayaa. Xadiidka ku soo arooray waa la sii wadi karaana waxa ay leeyihin waa adaanka hore ayay culimmadu kaga jawaabayaan, iyadoo midkiin afka uu ku hayo cunnada haddii uu mu'adinku adaamo ha sii wato, waa adaanka horey ku fasireen. Marka taasna labadaa su-aalood jawaabtooda waa caynkaa. Walaalkeen ducuu inaga codsaday isaga iyo aabbihiiba, isaga iyo intii bugtaba bulshadeenna Allaha caafiyo, cudurkana Allaha ka dulqaado. Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd: dumarku tahajudka ma tegi karaan iyaga oo aan maxram lahayn? Waxay tegi karaan hadday aadaabtii islaamkana ilaaliyeen ee waajibka ahayd ee mashruuc ahayd, ee fitnana laga aamin yahay, oo dee waa inaanay cadar lahayn, waa inaanay qaawanayn ama jidhkeeda barqaawanayn, si fiican u xijaaban tahay, u asturan tahay. Waxyaabahaasoo dhan wax loo diiday bay ahayd inay dabadda ula baxdo, kuwaas waa inay meesha ka baxaan. Fitnana waa in laga aamin yahay. Haddii fitna iyo khatar laga baqayo, gurigeeday ku tukanaysaa taraawiixda iyo tahajudka. Maalan masaafo dheer bay soconaysaa keligeed, marka waxaa laga yaabaa in ama la kufsado ama la dhaco ama tuugta iyo ciyaalo suuqu dhibaateeyaan. Markaasoo kale gurigeeday ku tukanaysa. Marka labadaa shardi baa u xidhan. Aadaabtii islaamiga ahayd waa inay ilaaliso, fitnana laga aamiya. Dumar badan baa khayr Allaha siiya iyagoo dadaalaya, masaajidkuwa gurigooda ha ku dhowaadee, laakiin aan cawradoodu asturnayn. Marka hooyooyinkii hablaha u sheega oo laabtu qaawan tahay oo gacmuhu iska qaawan yihiin oo bilaa sharabaada ahoo hadday doonaan iska faydanaya markay kululaadaan. Marka ruuxa dumarkaa jirkeedu waa cawra min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib marka laga reebo wejiga iyo gacmaha intaa laga farxasho. Intaa wax ka midii haddii ay bannaan yihiin jidhka inta kale salaadii baa ka buraysa oo may ansixin. Kayfiyadda loo tukanayo witrigu walaalkeenina weydiiyey, saddexna waa laga dhigi karaa, waa la israacin karaa, shanna waa laga dhigi karaa, toddobaa laga dhigi karaa, sagaal baad isku xidhiidhin kartaa.
Haddaad doontana intood labalaba u tukataa midhka u dambeeya gaar loo tukanayaa. Salaatu leyli mathnaa mathnaa xataa faidaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna alxadiid, xadiidkii saxiixa. Salaada habeenka waa labalaba buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labalabuu qofku u wadaya, markuu ka baqo waagu inuu baryo midh buu kusoo gebagabaynayaa. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Xadiidkii kalena waxa uu ahaa salaada habeenkii waxay kusoo gebagabaysaan hal ragcadood. Markaa ragcado badanna midhkaas wuu raaci karaa, keligiina wuu noqon karaa. Laakiin waxaa wanaagsan jamaca haddii si la baray oo saddexda la isu raacin jiray in saddexdii la isu raaciyo, haddii la kala goyn jirayna kala goyntii lagu wado, ee imaamku markuu dadka tukinayo marba wuxuu doono aanu yeelin. Liannahu nebigu wuxuu leeyahy innama alacmaalu binniyaat. Qofkii oo laga yaabo in saddex isku xidhiidhsan uu niyooday, haddaad u kala jarto dee dadkii waxay niyoodeen iyo waxay tukadeen baa kala duwan. Marka wax la isku ogyahay waa inuu noqdaa wuxuu dadka imaamku tukinayo. Su-aasha u dambaysa, marka qofka kafaara gud laga doonayo ma soomkaa horeynaya mise idcaamka? Ma idcaamkaa horeynaya. Qofku marka uu kari kari waayo 10 miskiin inuu waxsiiyo ayuu 3 cisho soomayaa, sidaa tartiibta aayaddaba ka muuqanaysa. Wa haadaa maa aquuluhu astakfirullah. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinkao dhan Allah inaga aqbalo, camalkeennana midaynu ku faraxno Allaha ka dhigo, madarkana Allah inoo shubo, abaartana Allah inaga soo jebiyo, inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta balaysanna Allah ka dulqaado. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.